Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysa meel walbo aad joogtaan. Waa galab Talaado ah, waa 21-ka bisha Oktoobar. Wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah South Africa oo 5 sano oo xariga lagu xukumay Oscar Pistorius oo dilay gabadhii ay wada noolaayeen.
Count one, culpable homicide. The sentence imposed is a maximum imprisonment of 5 years.
Waa qaadigii xukunka riday. Warbixin buuxda iyo waraysiyo ayaan idinka haynaa. Waxaad kaloo maqli doontaan xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, magaalada Beledweyne dhinaceeda galbeed oo laga dhigay isu soo bax lagu taageerayey ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Jabuuti ka socda.
Mudaaharaad, maxaan ku rahday, maalin dhaweyta dhinaca magaalada Beledweyne ayaan ugu jawaabaynay iyo, maxaan ku rahday, qulqultooyin kaloo jiray oo ku saabsanaa barnaamijkeena, barnaamij nabadeed ayuu ahaayey. Marka waxaan ugu jawaabaynaa calan la gubay oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM, qaas ahaan qolada Jabuutiyaanka.
Nabadoon ka mid ah nabadoonnada magaalada oo aan waraysanay. Waxaad kaloo maqli doontaan waraysiyo aanu la yeelanay odayaasha beelaha isku haya deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan labada dhinacba. Magaalada Muqdishona maxkamad ayaa damiin ku sii daysay milkiilaha idaacadda Shabeelle. Britain oo waddanka Sierra Leone u dirtay ilaa iyo boqolaal shaqaalaha caafimaadka militariga ah si ay uga qayb qaataan la dagaalanka cudurka Eboolada. Soomaaliyana 45 sano kadib aan idin xasuusiyo kacaankii 21-ka Oktoobar. Warbixin xasuus taariikhi ah ayaan idinka hayaa. Wararkaas iyo kuwo kale 60-ka daqiiqo ee soo socda ayaad maqli doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Halkani waa BBC London. Marka horese waxaanu u gudbaynaa magaalada Nairobi. Stuudiyaha iyaga waxaa fadhiya Cabdifataax Ibraahim Cali Yare oo noo haya wararka caalamka. Dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay isu soo bax lagu taageerayey ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee gobolka jooga. Waxa uu daba socday oo jawaab uu ahaa mudaaharaad horay bariga magaalada uga dhacay oo ka dhan ahaa ciidamada nabadilaalinta ee halkaasi jooga. Wararku waxay tilmaamayaan sababta mudaaharaadka bariga Beledweyne ka dhacay inay ahayd iyadoo oo lagu diidanaa ciidamada Midowda Afrika oo la sheegay inay kala dhex galeen colaad laba beelood oo degaan beeraley ah oo aan ka fogeyn magaalada Beledweyne ee ku dagaalamay. Goordhow ayaan idin maqashaynaynaa odayaal labadaasi dhinac ee deegaanka Deefow isku haya. Hase haatee marka hore khadka telefoonka magaalada Beledweyne ayaan waxaan kula xidhiiray oday ka mid ah cuqaasha ee dhinaca galbeed ee magaalada, waa Cumar Cabdulaahi Cali, oo aan weydiiyey sababtii maantayto ay isugu soo baxeen oo ay banaanbax uga dhigeen dhinacaas magaalada.
Macnaha ka dhigay waxay ahayday, sidaad ogtihiin, Hiiraan waxaa ka jiray biyahan oo xoogaa dagaalaha ka jiray dhinacan oo galbeedka. Mudaaharaad, maxaan ku rahday, maalin dhaweyta dhinaca magaalada Beledweyne ayaan ugu jawaabaynay iyo, maxaan ku rahday, qulqultooyin kaloo jiray oo ku saabsanaa barnaamijkeena, barnaamij nabadeed ayuu ahaayey. Marka waxaan ugu jawaabaynaa calan la gubay oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM, qaas ahaan qolada Jabuutiyaanka. Marka banaanbax nabadeed weeye. Gobol waxayaan fidinay qola la yidhaahdo afar masanay, waxaan ugu dhignay nimanka la yidhahdo Saka Cumar Saka Maxamed. Qoryahii waxay kala furteen aanu kala qaadnay. Weerar bay hadda noo tahay. Kuwan kale xabad diridayna waxaan ku baaqaynaa, waan ka codsanaynaa in, maxaan ku rahay, xabadda ay joojiyaan oo ay wanaag ku bedelaan, ay gobasha noo soo galaan.
Idinku marka haddii dhinac magaalada ka mida mudaaharaad lagu sameeyey ciidamadii Midowda Afrika, idinkuna midkii ka soo horjeeda aad ku taageeraysaan baad samayseen, soo lama odhan karo marka meeshii laydinka sugayey dhinac qolyaha dagaalamaya aan ahayn inaad qolyihii dagaalamaya kala dhex gashaan inaad idinku wax sii horinaysaan laftiin?
Waxba horimayne, maxaan ku rahday, Hiiraan kuma tashanin. Magaalada Beledweyne, maxaan ku rahday, waxay leedahay maamul bay leedahay, odayaal bay leedahay. Waxaan laga tashanin bay ahaayeen. Waan ka xunnahay baan leenahay sida u dhaceen. Waxaa lagu saxaa wadahadal, wax laguma saxo mudaharaad iyo qabsha iyo mashaakil laguma saxo. Dalalka dowladda ka maamulka ka jira waxay loo dacwan karaa cidda wax tabanayso. Marka waxaan ka soo horjeednaa in AMISOM oo, maxaan ku rahdaa, joogto oo annaga marti noo ah in, maxaan ku rahday, La gubo oo la fulay waxoogaa.
Idinku ka beel ahaan magaalada dhinaca galbeed aad degan tihiin, ma isku daydeen colaadan gobolka ka socota ilan wadin saamaynaysaye inaad dhinacyadii kala gashaan oo xal ka raadisaan?
Waa isku daynay. Haddaan kuu sheegay makanay waxaa maxaan ku dhahay dagaal dhex maray qoladan hadda dagaalamayso la yidhaahdo dhinaca ka wado Cumar Faqe Maxamed. Gogolaan u dhignay, waan heshiisiinay, qoryihii kala furteen waa kala qaadnay. Haddana waxaan ku baaqaynaa nabad kale oo aan ugu baaqayno beesha Xawaadle iyo Faqa Cumar Faqe Maxamed.
Marka baaqi ma dirteen mase mar un xeero iyo fandhaal kala dhacaan oo dadkii ay islaayaan oo colaaddu hadda meel xun bay maraysaaye, wax heshiisana weli lama gaarin, ma maxaad hawsha u bilaabi weydeen?
Ogaaskii baan la hadalnay oo beeshan reer Xawaadle, haddana waa noo socda xabajoojinta. Marka waxaan ku ihahdaa hadda waa bilowna, waxaan ku bilownay ogaaskii baan la hadalnay, inta dhiman waa dhamaystirayna 100%. Waxaan aaminsanahay inay yidhahaan dadku ugu xadaarada badan, ugu aqliga badan weeye. 100% baan aaminsanahay inay qaadan doonaan xabajoojintan iyo nabadaan ugu baaqayno beelahan dagaalamaya ee bariga ku dagaalamaya.
Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cali oo ka mid ah odayaasha galbeedka magaalada Beledweyne oo telefoonka iigu warramayey. Colaadaasuu ka hadlayey waa midda ka ogan dhulbeereedka tuulada Deefow oo soo noqnoqotay oo welina aan xal laga gaarin, oo dagaaladii hore khasaarahoodii weli uu sacad u muuqdo. Khasaarahaasi wuxuu isugu jiray dil iyo dhaawac iyo hanti baaba'day iyo colaaddii iyo dareenkii oo weli taagan. Wariyaha BBC da ayaa waxa ay la xiriireen oo ay wareysteen laba ka mid ah odayaasha dhinacyada isku haya Deefow. Xasan Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah odayaasha labada beelood ee Deefow iyo degaankeeda isku haya ayaa wuxuu u warramay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo marka hore weydiiyey bal xaaladda degaanku sida ay tahay.
Waxaan isku haynaa deganaan maysaan Hiiraan. Federaal baa yimid, federaalkuna wuxuu siinhayaa beesha Xawaalaha Hiiraan iskale. Annaguna boqolaal sanaan degannahay baan leenahay, waana degannahay, beerahanagii degaankanagii baa ku yaal. Sidaa darteed meesha Alla nagu abuuray oo Alla na makaniyey aan si nabada oo derisnimoa oo soomaalinimoa oo islaamnimoa aan ugu wada noolaano.
Haddaad sidaad sheegayso muddoba wada nooleedeen, waxa hadda kiciyey maxay tahay?
Waxaan u garan karaa oon ma federaalka oo la fahminba, ma dhulballaarsi iyo yaa la noolaaninba, quursi waxaan ahayn iyo ma astaahaysid inaad dhulkayga dhulkan deganaato unbaan u arkaa. Wax kale oon ku macneeyo ma garanayo. Hiiraan waa 350 kilomitr Jalalaqsi ilaa Matabaan. Surana wuxuu ka degan yahay 10 kilomitr. 10-kii kilomitr Allana makaniyey oo aan boqolaalka sano deganayn aan ku noolaano ayaan la'nahay.
Dhinaca kale waxay sheeganayaan in aad beeraley aheedeen, laakiin hadda beerihii wax ka weyn aad raadinaysaan.
Haddana nahaya haddii uu jiro beerihii aan lahayn oo qoraalka lahaa oo milkiyad dowladeed wata, dadka dariskaana noo qirahaya oo cid walba og tahay oo aan beeraleeyahayn, hadduu noo qirahayo beeraha annaga aan ku noolaano, intaa unbaa taaganahay annagu.
Xasan Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah odayaasha degaanka Deefow oo u warramaya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Catoosh haddana telefoonka waxa uu ku helay Shuuriye Xuseen Xaayow oo ka mid ah odayaasha labada beelood oo isheegtay midkood, waxaana uu ka wareystay isna sidaas oo kale bal in uu ka hadlo arrimahan colaadda ka taagan Deefow.
Wallaahi adeer, horta dagaalkaas dadkaas dad derisaan hayn muddo badan wada noolaa. Dagaalaa dhacay, dagaalkaasi mudduu socdaa. Marka dagaalkii waa uun qoladiina meeshii joogaan Deefow, qoladan kalena waa ag joogaan.
Weli ma xaalad colaadeed baa taagan mise si nabad ahay isu hor joogaan labada ciidan?
Xaalad colaadeedaa joogta.
Nabadoon Shuuriye, maxaad beeshan isku haysaan? Waxa xaqiiqda ah eed isku haysaan eed isku dilaysaan bal noo sheeg.
Meeshaas beeshaas iyo beeshaan dir ma joogin, dad oo culumooyin la yidhaaha joogay. Xawaadlana waa la deganaa. Adiga dhul beerada lagu diriiray, dhulkaas lagu diriiray inbay beesha ka soo jeedaa. Wax kaloo dhibaatahoo kaleeto horreeyena ma jirin. Dhulbeereedkaasaa lagu diriiray, dhulbeereedkiina markii damba dhimashuu gaaray.
Haye.
Haddaana sidii taagan tahay, wixii Ilaahay ka dhigay noqoni. Dadkaasu marka dagaalkiisu dagaal dhow maahayn, mudduu socday. Federaal iyo waxaas markii la keenay dadku dhulkala riixashuu galay. Haddaana lakuuda anaa iskale anaa iskale hay tagtay. Kadibna hadda xabadaa meesha ka dhacday.
Muddo badan waa la wada noolaa dadku, laakiin sida hadda u dhaqma uma dhaqmaynin. Nin walba beertiisuu lahaa, beertiisuu soo abuura jiray, aqalkiisuu soo geli jiray, saasaa lagu wada noolaa. Dhulbeereed weyn iyo meelaan doorasho ka galaan rabaa iyo haddaad anaa intaan iskale iyo, laakiin hadda waxaa timid sheeko oo intaas anaa iskale anaa timid iyo seed ku yeelan kartaa.
Shuuriye Xuseen Xaayow oo reer Beledweyne ah oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Halkaad nagala socotaanna waa laanta Soomaaliga ee BBC London.